Waxaa weli sii socda deeqihii ay soo dirayeen jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota. Haddaba maamulka Jamciyatu Salaam iyo guddida gurmudka abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa gaarsiiyey raashin kala duwan deegaanada hoos yimaada Baraagaha Qol iyo weliba degsiimooyinka hoos yimaada Balibusle iyo deegaano kale. Waa kan madaxa Jamciyatu Salaam, Caydaruus Axmed Faarax, oo inooga warbixiyey siday u qeybiyeen raashinkan iyo xaaladda deegaanadaas.
Waxaan joognaa, sidaad odayaasha guddida ah iyo dadka baad ku aragtaan, waa deegaankii Baraagta Qol, Baraagaha Qol weeye. Halkaanu joognaa waa magaalada dhinaceeda iyo darafkeeda weeye. Sidii magaalooyinkii hore iyo degsiimooyinkaan soo marayna, dadkani raashinka loo qaybinayaa waa dadkii miyiga, waa dadkii xoolihii ama waxna ay ka yaraadeen ama ay ka baxeen, wixii harayna meelaha ay u naqraaceen oo meelaha fogfog roobka da'ay bariga iyo dhulka ay aadeen. Sidaa daraad dadkii maatada ahaa unba halkan lagu soo ururiyay aqaladana arkaysaan oo muuqaalka idinka muuqan doona. Dadkii waa dumarkii iyo carruurtii wey. Marka waxaan maanta ka qaybinaynaa raashinkii qaaraanka ahaa ama gurmadka ama taakulaynta dadka ahaa ay soo dhiibteen jaaliyadda deegaanadan ee deegaanka reer jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidii maalmahanba aanu deegaano badan usoo maraynay, raashin baanu keennay. Tiradiisu ma badna marka loo eego, mana dhowa dadka degsiimada iyo magaalada afarteeda dhinaca degan soo dhiibatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, halkii aad ka soo saarteen Ilahay wax kale idinku bedelo, aakhira iyo adduunkaba Ilahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waajib baad gudateen, dalkiinni iyo dadkiinnii baad waxa weeye u gurmanaysaan. Ninka wax haysta iyo ninka wax dadkani dad caydha maaha, waa dadkii hantida lahaa xoolaha weeye ee la martiyi jiray, ee dadka xoolaha u loogi jiray, ee reer magaalku intay u tagaan ay neef ka soo xiran jireen, waa dadkii weeye.
Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay dadkii ay saameeyeen abaaruhu oo la gaadhsiiyey raashinkan, una mahad celiyey jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waanu idinka guddoonnay raashinkii, maxaanku rahaa, mucaawinada ahaa oo dadkan ay ku soo kaalmeeyeen dadkan walaalahooda oo dibadda jiray oo maxaanku rahaa jaaliyadda Minnesota ay ku soo kaalmeeyeen. Waana soo gaaray, waana idinka guddoonnay. Ilaah baa mahad leh, iyagana waanu uga mahad celinaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa dadkaa walaalahooda ay wax u qabteen oo u soo gurmadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Dadkan meeshan jooga marka aan iyaga dib ugu laabmo, meeshan waxaa hadda degan oo aqladan idiin muuqdaa waxa weeye waa 300 iyo dhowr iyo toban qoys baa meeshan hadda yaalla. Dadkaas marka intaa tiro la eg ma aha, waa dadkii abaartu ka soo rartay baadiyaha wey.
Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaadna jaaliyadeenna reer Maakhir ayaan u mahad celinayaa oo Minnesota. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa, walowba uu halka horeysa lahaa, saaxiibkan Cali Duruus oo noo soo gaarsiiyey raashinka la siinayo. Dee waxa weeye sidii warkii odayaashaa dhammeeyey, baahiduna way muuqataay. Waxaan leenahay walaalaheenna reer Maakhir, maalkaanu idinku ducaynaynaa, miladaanu idinku ducaynaynaa, carruurtaanu idinku ducaynaynaa, ciddii bugtaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo, wixii aa keenteenna dadka waa soo gaareen. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.